Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Somaliland oo dagaalkii u weecisay magaalada Saylac ee gobolka Selel iyo xuduudaha Jabuuti, kadib markii ciidankii militariga ka baxay gobolka Awdal afka loo geliyey gobolka Selel. Waxaan soo koobi doonaa dagaal saddex wejile oo laga cabsi qaba inuu ka dhaco gobolka Selel, magaalada Saylac. Faahfaahinno kala duwan, fariimaha nooga yimid halkaas xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale ee xiisadda Jabuuti iyo Somaliland oo cirka isku shareertay ayaan soo koobaya. Wararka maanta, xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal waa sidee? Maxaa ka soo baxay kulamadii socday? Xukuumaddu maxay ka tiri dhibkii halkaasi ka dhacay ee Awdal? Go'aanka odayaasha dhaqanka ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi maxay uga dhigan tahay in sanadkiisii koowaad fashil intaasi la eg uu lugaha la galo? Maxaase laga filan karaa hogaamintiisa 4ta sanee soo socota? In wasiiradii lafdhabarkee saamaynta badnaa iscasilaan arrimaha gudaha awgeed iyo culayska ka taagan galbeedka Somaliland ma tahay guul la gaaray mise waa guuldarro? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Reer Awdal oo jees jees ku tilmaamay warkii ka yimid afhayeenka ciidanka militariga ee ku saabsanaa ciidamo ajaaniib ayaa shacabka toogtay. Warkaasi ma qabtaa qoysaska wiilashooda ay ku naf waayeen gobolka Awdal? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray. Maanta waa 8da bisha 12aad ee Disembar 2025, waana Isniin. Soo dhowaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Somaliland ayaa ciidankii ugu xoogganaa afka u gelisay gobolka Selel, magaalada Saylac. Weliba ciidamo saddex nuuca ayaa halkaas kusii qulqulaya: kow, ciidamo deegaanka ah; labo, ciidamo militariya; iyo qodobka saddexaad oo ah ciidamo sirdoon. Saraakiil kala duwan oo ku sugan gobollada Selel iyo sidoo kale Awdal ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Suldaanka TV in qorshahan xukuumaddu ay uga gol leedahay inay ku damiso xiisadda magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka soo gaartay dhaameed siyaasadeed oo aada u weyn. Arrimaha siyaasadda iyo amniga ka aloosan gobolkan ayaana markaan wejigooda cusub waxay noqotay mid lagu kala bartay awoodda madaxweynaha Somaliland, kadib markii ciidamada militariga Somaliland laga saaray magaalada Boorama, taasoo dhalisay in maamulka uu dagaalkii iyo dhaqdhaqaaqii ciidan u weeciyo markaan dhinaca magaalada Saylac. Sida aan ku helnay warbixinnada iyo wararka muhiimka ah, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha militariga iyo qaar ka mid golihiisa wasiirada ayaa amar kula markaasi bixiyey in ciidanka militariga, gaadiidka dagaalka, hubka culus loo raro dhinaca xuduudda Jabuuti, gaar ahaan magaalada Saylac iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda kacsan ee gobolka Awdal, isla markaana lagu adkeeyo, sida lagu sheegay, difaac. Xukuumadda ayaa markaan doonaysa inay samayso saantirasho militari iyo mid siyaasadeed. Dhibaatadii ka dhacda Boorama ayaa la doonaya in loo weeciyo gobolka Selel. Su-aashu waxay tahay, dadka wada degan haddii la colaadinayo, midna la soo dhaweynayo, midna la fogeynayo, maxay ka dhiganta? Xukuumadda ma waxaa la gudboonaa inay wada hadashiiso beelaha halkaas wada degan si xaaladda loogu soo celiyo nabadgelyo, mise waxaa ku habbooneed inay huriso colaad? Waa su-aalaha togan ee dadku isweydiinayaan. Dadka deegaanka iyo dadka falaqee arrimaha gudaha ayaa ku tilmaamay arrintan ee mid kordhi karta culayska in ciidanka Boorama laga saaro ee loo weeciyo Saylacna. Waxay ku sheegeen inay tahay xeelad madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay ku doonayaan inay ku qaboojinayaan culayskii ka soo koray ee magaalada markaasi ee Boorama ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, Somaliland ayaa la soo warinaya inay xoogga isugu geynayso dhanka xuduudda Jabuuti, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo beeleed kuwa ciidan ay maalmihii ugu dambe ka jireen. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in Somaliland ay ka cabsi qabto in xiisadda guduhu ay u gudbaan xadka xuduudaha, taasoo sabab u noqon karta amarada degdega ah ee madaxweyne Ciro uu bixinayo. Warbaahinta gudaha Ayaa ku warramaya in dadka rayidka ah weli saameyn ay ku leedahay abay ku yeesheen isbeddelka amni iyo nabadgelyo la'aanta ka jirta galbeedka, iyadoo tiro badan oo shacabka ah ay cabsi ka muujiyeen kordhinta ciidanka militariga ee dhanka Saylac, halka qaar kalena ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo dowladdu ay isku dayeyso inay ku muujiso awood ciidan oo kaliya, markaan wixii ka dambeeyana in awoodda militariga la adeegsado. Inkastoo weli aan lahayn war rasmiya oo faahfaahsan oo ka soo baxay dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafintaba, haddana ila xog ogaal waxay noo xaqiijiyeen in uu markaasi socdo ciidankii ugu xoogganaa xuduudda kusii qulqulaya, taasoo noqon karta wejiga cusub ee qorshaha Hargeysa. In tallaabooyin militari markaan xalka laga raadiyo waxaa la sheegay in ay timid kadib markii xukuumaddu ay samaysay ee isbebedelo lagu sheegay inay tahay awood la'aan. Warbixinada weli wararka hordhaca waxay xaqiijinayaan in saasaantu ay u muuqato mid markaasi aan la saadaali karin marka la eego hanjabaadaha ee kasoo kala baxaya dhinacyada muhiimka ee ku sugan gobollada Salal iyo sidoo kale Awdal. Wixii ka soo baxa wararkaas dibaan ka faahfaahi doona. Waa sidee xaaladda Boorame maanta kadib dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay iyo shaqaaqooyinkii isdabajoogga ahaa iyo tallaabadii militari ee xukuumadda Hargeysa? Xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa ku soo laabatay sidii caadiga ahayd kadib maalmo ee ay socdeen banaanbaxyo rabshado wata oo ay ka dhaceen halkaas dagaal foolkafool oo dhex maray shacabka iyo ciidanka iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac. Dhinacyo ka tirsan caafimaadka waxay noo xaqiijiyeen tirada rasmiga ah dadka la dilay ee la diiwaan geliyey inay tahay 28 qof, sida lagu sheegay warbixinta. Rabshadahaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac isugu jiray aba salka ku hayay go'aankii habeenkii Jimcada ee ka soo baxay xukuumadda, kaas oo lagu fasaxay qabashada munaasabadda Xeer Ciise. Banaanbaxyada rabshadaha watay ayaa waxay ku dhintay in ka badan, sida warbixinta ku xusan, aba dad gaaraya 28 qof, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 150 ruux, siday diiwaan geliyeen ee dhakhaatiirta caafimaadku. Inkastoo Somaliland ay ka laabatay go'aankeeda, islamarkaana uu madaxweyne Ciro ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey munaasabadda Xeer Ciise ee ka dhici lahayd degmada Saylac, haddana xiisaddu waxay yeelatay weji cusub. Ee sidee haddaba uu ku bilowday rabshado? Habeennimadii Jimcaha markii wasiirka warfaafinta ee Somaliland ku dhawaaqay in la fasaxay qabashada xuska Xeer Ciise, waxaa magaalada Boorama isagu soo baxay dadweyne caraysan aadna u fara badan. Xeerkan oo Qaramada Midoobay u aqoonsantay xeer qadiimiya sanadkii hore ayaa waxaa la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac. Dadkan oo u badnaa dhallinyaro ayaa wadooyinka muhiimka ee Boorama ee ku gubay taayiro, iyagoo sidoo kale gebi ahaan xanibay isku socodka gudaha ee magaalada. Dhallinyaradu waxay sidoo kale weerareen bangiga dhexe ee magaalada Boorama iyo saldhigga halkaasi ku yaalla oo rabshadu ay ka bilowdeen. Xukuumadda Hargeysa ayaa dhankeeda magaalada ku soo daabushay ciidamo militariya oo aad u fara badan, waxaana gudaha magaalada iska horimaad culusuu ku dhex maray ciidanka iyo shacabkii gadoodsanaa oo ku dagaalamayay dhagxaan, waraf iyo sidoo kale midiyo. Dhallinyaradii dhigayay mudaharaadka ayaana dhagxaan u adeegsaday ciidamada, halka ciidamaduna ay la dhaceen rasaas nool nool, taasoo kordhisay khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantida. Ciidamada Somaliland ayaa la arkayay intii ay socdeen rabshaduhu iyagoo si bareer ah u tooganaya qaar ka mid dadka shacabka ah, taasoo ka sii shiday ama ka sii dartay xiisadda kuna sii shiday dab. Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta gobolka ayaa isku dayey inay xakameeyaan ee dhallinyarada dhigayay mudaharaadka, ilaa markii dambe uu soo baxay amar madaxweyne oo lagu joojinayo bandhiggii dhaliyey rabshadaha. Xiisaddan waxay yeelatay weji cusub. Rabshadaha Boorama ayaa si buuxda u istaagay kadib markii beesha Ciise ay iyaduna qabanaysa bandhigga buug ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Somaliland iyo sidoo kale beesha Gudubiirsaba, kuwaas oo si adag uga hor yimid xuska Xeer Ciise iyo sidoo kale degmada Saylac. Kadib markii ugaaska guud ee odayaasha dhaqanka Ciise iyo Ganduhuba ay ku dhawaaqeen dagaalkan, Waxaa isbedelay jawiga dagaalka aagga laga cabsi qabo inuu noqdo goob dagaal iyo mid colaadeedba. Intaasi kadib ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi ayaa isaguna sheegay inuu ka aqbalay dagaalka uu ku baaqay ugaaska beesha Ciise, taasoo jihada u leexisay dhinaca Saylac. Saylac ayaa haatan noqotay ubuucda xiisadda ka dhalatay qabashada xuska xeer Ciise, iyadoo labada beelood ay mid walba dhankeeda sheeganayso lahaanshiyaha asalka ah ee degmada Saylac. Beelaha Gadabiirsi ayaa u arka dhawaqa Ciise ka yimid mid markaasi hunguriyeynaya dhul uusan lahayn, halka beesha Ciisena ay u aragto in dhulkiisa loo diidayo inuu ku qabsado xeerkiisa Qaramada Midoobay ay aqoonsadeen hay'adda UNESCO. Waxaa haatan socda abaabul dagaal oo xooggan deegaanada ku teedsan degmada Saylac, halkaas oo laga cabsi qabo in labada dhinac uu ku dhex maro dagaal lagu riiqmo mar kale, siday tabiyeen goobjoogayaashu. Xukuumadda Hargeysa oo horey uga fashilantay isku soo dhoweynta beelahan wada dega ee ka hor ee intaysan xiisadu faraha ka sii bixin ayaa si dhow isha loogu hayaa siday u maaray doonto go'aanka arrimaha taagan iminka. Dhinaca kale markii aynu eegno akhyaaray, madaxweyne Ciro maxay ka dhigan tahay sanadkiisii koowaad inuu galo fashil intaasi leeg, awooddiisana lagu tijaabiyo, taasoo dadka qubraha ka faallooda arrimaha siyaasadda amniga ay ku tilmaameen tallaabo aan suurtagal ahayn. Dhinaca kale maxay ka dhigan tahay wasiiradii ugu saameynta badnaa xukuumadda Hargeysa inay barqacad iscasilaan, iyadoo qaarkood la sheegay inay qoreen warqadaha iscasilaadda balse laga diida guud ahaanba. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Cali Ayaan, isla markaana ahaa afhayeenka xukuumadda, ee uu ku dhawaaqay inuu iska casilo ka tegay xilkii uu ka hayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa wasiirkii ugu horreeyey oo ku dhawaaqa in xukuumadda uu ka tago guud ahaanba. Iscasilaadiisa wuxuu ku sababay xaaladda ka taagan magaalada Boorama iyo go'aamadii kala duwanaa ee ka soo baxay xukuumadda, muranka ku saabsan xuska xeerka Ciise oo lagu qabo lahaa Saylac. Axmed Yaasiin oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in markii hore uu xilkan yacni xilka aqbalay isagoo og in uu ku shaqaynayo ee go'aamada dowladda, hase yeeshee uu ka baxay markii laba go'aan oo iskhilaafsan ay ka soo baxeen madaxweynaha, midna isaga lagu yidhi ku dhawaaq, midna uu madaxweynuhu ku dhawaaqay sida uu sheegay isagu. Go'aanka xukuumadda ee ay gaarto oo ahaa in xafladda xeerka Ciise lagu qabanayo Saylac ma uu ahayn go'aan Axmed Yaasiin jeebkiisa uu kala soo baxay ee wuxuu ahaa go'aan xukuumadeed, afhayeenkii xukuumadda ayaana ahaa waana ku dhawaaqay, ayuu yidhi wasiirku. Iscasilaadan ayaa ah tii ugu horreysay oo ka dhacda xukuumadda Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro. Dadka falaqee arrimaha ayaa qaba in arrintan ay tahay tallaabo dhaawici karta kalsoonida xukuumadda. Nin lagu magacaabo Qareen Guuleed Axmed Daafac ayaa qoray warbixin uu ku sheegay in laga yaabo inay keento isku shaandhayn cusub si loo adkeeyo kalsoonida gudaha iyo sidoo kale golaha wasiirada. Wasiirku waxuu ka mid ahaa, ayuu yidhi, wasiirada loogu ixtiraamka badan yahay xukuumadda madaxweyne Ciro. Ka bixitaankiisa xukuumaddasa waxay ku keenaysaa ee xukuumaddu dhaawac xagga kalsoonida ah, ayuu yidhi Qareen Guuleed Daafac. Wuxuu intaasi ku sii daray waxay sidoo kale dedeji kartaa in madaxweynuhu sameeyo isku shaandhayn deg deg oo kor loogu qaadayo golaha. Dhanka kale markaan eegno dadka reer Sool, aan idhaahdo dadka reer Awdal ayaa ka falceliyey warkii xalay ka soo yeeray afhayeenka militariga ee Somaliland, kaasoo ku dhawaaqay ee dadka ku xasuuqay waa dadka lagu xasuuqa Awdal inay xasuuqeen dad ajaaniiba oo ka soo galay, sida uu sheegay isagu, jiha aan la garanayn magaalada Boorama, kadibna shiishiihano ahaa oo halkaas ka geesta xasuuq. Arrintaasi waxay dhalisay culays, caro iyo sidoo kale dagaal toos oo hor leh. Sidee loogu qanci karaa qoyska wiilkoodii uu ku dhintay dagaalka, gabadhoodiina ay ku dhimatay, aba carruurtooda ay dhaawac ka soo gaaray, hantidoodii lagu burburiyey, in la yidhahdo waxa ku dila ma ahan ciidankii markhaatiyaasha kaamirooyinku ay qabteen ee fagaarayaasha dadka ku tooganayay, ee waxa ku dila waa cid ajaaniib? Ma laga dhaadhici karaa? Sayse suurtagal ku tahay? Hooyada wiilkeeda la dilay, gabadha asayga qaatay iyo aabbaha carruurtiisa halkaasi lagu dilay, warkaasi siday u fasiri karaan Haddii uu ka soo yeeray taliskii militariga oo la ogaa inuu bixiyo amarka ciidanka lagu geeyo magaalada Boorame gobolka Awdal, waa gaboodfal iyo gef weyn marka la qiimeeyo dhinaca qaanuunka iyo sidoo kale xeerarka militariga. Taliska ciidanka militariga ayaa markii ugu horreysay ka hadlay rabshadahan dadka badan ay ku dhinteen, waxaana uu ku dhawaaqay in ay iska fogeeyaan guud ahaan wixii meeshaasi ka dhacay in ciidanka militarigu ay geysteen. Nin lagu magacaabo Cabdirasaaq aba gaashaanla sare Maxamed Cabdi Cabdille oo ku hadlay afka ciidanka militariga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay daba socdaan xogaha sheegaya dadka ku hubaysan qoriga sneebarka ee ka qayb qaatay dagaalkaas oo aan ahayn ciidankii Somaliland. Weli ma jirto caddayn rasmiya oo lasoo bandhigay, sidoo kale ma jirto xaqiiqo rasmiya oo warkaasi caddaynaysa. Laakiin dhinaca kale marka loo dhigo, waa gef ayay qabaan dadka reer Awdal loo geysanayo ee caruurta la agoonteeyey, ee sidoo kale hooyooyinka wiilashooda lagu dilay, gabdhaha asayga loo saaray iyo dhibkii ka dhacay gobolka Awdal. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa ee nala jooga.